Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka oo gacanta ku dhigay gaadiid la sheegay inay agab u wadeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casho sharaf u sameeyey aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaal ka qaybgalay shirka 15aad ee ururada caalamiga ah ee daraasadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaano kala wareegay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump oo madaxweynaha Turkiga ku ammaanay doorkiisa siyaasadda ee Suuriya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna ciidamada deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay gaadiid la sheegay inay agab u wadeen ururka Al-Shabaab. Gaadiidkani oo la sheegay inay ururka Al-Shabaab agab iyo shidaal u wadeen ayaa gaaraya ilaa iyo laba gaari, iyada oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta booliska Galmudug ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen labadan gaari iyo waa markaasi darawaladii kaxaynayay. Darawalada la kaxaynayay labadan gaari ayaa la sheegay inay baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan, islamarkaana la hor keeni doono cadaaladda haddii ay kusoo baxaan waxyaabaa lagaga shakisan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu daba jiro ilaa iyo dhowr gaadiid oo la sheegay inay urursan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay agab iyo shidaal ugu geeyaan deegaanada ay ku go'doonsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Wisil ayaa waxa ay ka garab siiyeen ciidamada booliska, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gacanta kusoo dhigaan gaadiidkan laga shakiyo oo la sheegay inay saaraayeen shidaal iyo agabyo kale oo la sheegay in loo waday ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa culeyskii ku adkaa la kulmaya, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay ku guuleysteen in ay xadidaan dhaqdhaqaaqyada aadaya dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan casho sharaf ah u sameeyey cilmi baarayaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale dadkii kasoo qeyb galay munaasabada caalamiga ah ee 15aad ee ururka caalamiga ah, taasi oo muddo 35 sano ah kadib lagu qabtay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada khudbad ka jeedinaya ayaa sheegay in shirkani uu kusoo aaday iyada oo baahi weyn loo qabo, islamarkaana daraasadda Soomaaliya ay haatan ay dalka lafdhabar u noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu ammaanay in 35 sano kadib dalka lagu qabanayo, taasi oo muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinacyo badan ay ka hormartay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in casharada kasoo baxa lagu dabaqo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana dowladda dib loogu soo celiyo. Dhankiisa, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna goobta ka hadlaya ayaa sheegay, islamarkaana uga mahad celiyey cilmi baarayaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale khubarada ka qaybgalisay shirkani in ay door siiyeen in Soomaalidu ay fikirkooda ka dhiibtaan. Khubarada dhankooda waa ay ka hadleen iyaga oo dhinacyadu booriyey shirkan, waxaana ay sheegeen in daraasadda Soomaaliya wax badan ay u tarayso sanadkan. Waxaa ka mid ahaa khubaro ka kala socday dalalka Norway, Turkiga iyo Masar, iyo khubaro kale oo heer caalami ah oo iyagana dalal kale ka socday, waxaana ay dhammaantood goobta khudbada ay ku dhiirinayaan Soomaaliya ay ka jeediyeen. Dhinacyada qaarkood ayaa soo hadal qaaday in taariikhda duuga ah ee Soomaaliya ay muujinayso ilbaxnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka timi meel fog. Waxaa loo baahan yahay mideynta, dib u soo saarista iyo sidoo kale in dib boorka looga jafo taariikhda Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a khubarada ajaanibta ah ee ka qaybgalaya shirkan. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyn kulanka soo xiray khudbadiisa ayaa ku dhiirigeliyey dhinacyada in ay kor u qaadaan doorka Soomaalida la siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay mideynta fikirka iyo ra'yi ururinta Soomaalida. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kala wareegay. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkani ayaa si gaar ah uga dhacay aagga degmada Mahaday, waxaana ciidamadu ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha horkacyo howlgalkani ayaa sheegay in ay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Dayniile iyo sidoo kale waa markaasi Diin Laawe iyo Hurawaa oo gobolka ka xiga dhanka Mahadaay, halkaasi oo ay isku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in wax iska hor imaad ah aysan kala kulmin inta ay wadeen howlgalkani oo ay ku gaareen deegaanadaasi oo weerarada ay kasoo qaadi jireen ururka Al-Shabaab. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada oo ay guusha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo ay sii wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalladooda. Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada waa markaasi dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa weli guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hubkooda qaatay ayaa inta badan waxa ay dagaalo la galaan ururka Al-Shabaab, iyada oo mararka qaar ay iska hor imaadyo xoogan ay dhex maraan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Markana dibadda. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump waxa uu sheegay in madaxweynaha Turkigu uu markaasi gadaal ka riixayay howlgalkii Syria lagaga tuuray xilka madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad. Waxa uu Bashaar al Asad ku tilmaamay nin qowleysata ah oo dalka dila ah, islamarkaana dadkiisa aada u xasuuqay. Waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay in howlgalkani uu ka fogaa saaxiibtinimada, islamarkaana uu ahaa mid uu markaasi si waa markaasi caqliyan ah oo uu hagayay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu ku ammaanay in uu yahay nin caqli badan, islamarkaana aada uga taxadaray howlgalkan, isaga oo sheegay iyada oo aan dhiig badani ku daadan in lala wareegay talada dalka Syria. Bashaar al Asadkii xilka laga tuuray ayuu ku tilmaamay nin dadkiisa aan u naxaynin, islamarkaana aada u dilay. Dhowaan ayay ahayd markii Bashaar al Asad xilka lagaga tuuray howlgalla maalmo kooban soconayay, taasi oo ay hogaaminayeen Suniyiinta dalkaasi. Calawiyiinta ayaa muddo ka badan 54 sano dalkaasi ka talinayay, iyada oo Xaafad al Asad iyo sidoo kale Bashaar al Asad ay isaga dambeeyeen xukunka talada dalkaas, islamarkaana ay gacan adag ku maamuleen. Xabsiyada dalkaasi ayaa loogu tegay dad boqolaal waa markaasi kun gaaraya oo qaarkood la dilay, islamarkaana qaar kale ayaa muddo 40 sano ka badan xirnaa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.